Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan ganacsatada qaarkood ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay wadda laamiya oo laga fulinayo xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera, gaar ahaana soonaha ay degan yihiin ganacsatadu. Ugu horreyn halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey injineerka dowladda hoose u qaabilsan dhismaha waddadaasi, Maxamed Cabdi Jaamac Bursade, iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid. Sidoo kale halkaasi isna waxaa hadal ka soo jeediyey Mustafa Cali Cumar Kujoog oo ku hadlayay afka ganacsatada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suuro geliyey inaynu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah, waddadaasoo waddooyinkii hore aynu Berbera ka samayn jirnay ka duwan. Waxay kaga duwan tahay tayo ahaanta iyo cabir ahaan iyo weliba isticmaalkaba. Waddadan dherarkeedu waa 2 kilomitir, ballaceedu waa 9 mitir buu noqonayaa. Waxay leedahay 160 mitir oo biyomareena amba erish biriisha.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan dhagax dhigno waddo kale oo ka mid a waddooyinkii magaalada, kana mid ahayd qorshayaasheenii dowladda hoose. Sida caadada inoo ahaydba, waxaynu ku jirnaa 3 biloodkii hore dhammaystirkiisii oo bisha Maarch ugu dambayso, waana qorshayaasha aan ugu talagalnay. Waa waddo 2 kilomitira oo asfalahoo waddooyinka casriga ah oo dhambali doonta, maxay ahayd, galbeedka magaalada.
Laakiin waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada oo ah sideed ganacsatada gobolka Saaxil ka mid ah oo waddadan ka qayb qaatay, oo run ahaantii ka qaybgalkeeda markii naloo soo jeediyey aanu aad iyo aad ugu farxnay, wixii hawlna looga baahdayna aanu bixinnay si aanu bal calalaqal uga mid noqonno, maadaama Berberi ay caan ku tahay. Waxaanu qiraynaa maanta haddaanu nahay ganacsatada Berbera, waxay Berberi caan ku tahay dowladdeeda hoose inay qabato wax alla wixii magaaladu dadweynuhu uga baahnaayeen.
Gebagabadiina guddoomiyaha golaha deegaanka hana duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Axmed Cismaan Xasan Timacade ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey hadalla ay kaga hadlayeen waddadaasi iyo muhiimadeeda.
Ujeeddada aan halkan u taagannahay umaan doonayaa maanta inay nooga duwan tahay. Waxaanu qabanaa shaqo maalinla ah oo toddobaadla ah oo billa ah oo sanadlaha baanu qabanaa, oo aan mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ay tahay. Waxay se tani maanta nooga duwan tahay oon laba jeer aan doonaynaa, marna jawaab ay dadweynaha iyagu ka soo celiyeen, marna fariina haddana mar kale. Waa marka koowaad ee waddada 2da kilomitira waxaa qeyb libaax ka qaatay oo dhaqaalaha inteeda badan bixiyey ganacsatada waaweyn ee halkan degan, oo markaanu aragnay waddadan qorshahaan ku daraynay, waxaan aragnay waddadan inay ugu yaraan maalintii ay maraan in ku dhow 100 gaadhe oo waaweyn oo xamuul sida. Waxaan se doonayaa inaan fariin uga faro shacbiga reer Berbera. Qof kasta oo degan magaalada Berbera wuxuu ku waabariistaa waddo cusub oo gurigiisa hormartaa. Ganacsatada waxaan leenahay, danyarta aan isu nimaadno. Ganacsatada waxaan leenahay, qof kasta oo meherad leh ama xafiis leh, inta udhaxaysa laamiga iyo gurigiisa ha soo gaadhsiiyo, ha soo gaadhsiiyo, ama marmar ha dhigo ama laami ha dhigo. Waxaanu diyaar u nahay inaynu magaaladeenu sidaynu sanadkan qaadanay inay noqoto magaalada ugu quruxda badan.
Wuxuun baan xusayaa maanta jidkan aynu dhagax dhigayno. Horay dowladda hoose maamulkeedu oo guddoomiyaha golaha deegaanku hormuud ka yahay waxay ku jireen wada markhaati ka wada nahay sida horumarka degmada laamiyada looga wada dhigayo ay horumarka u wadaan. Mar hore waxay odhan jireen, laamidaa wax alla waxaad ku darsanaysaan ma jirta, annagaa idin dhisaynaa. Meelaha kale waxaa la yidhahdaa soo sheergareeya. Maanta tani tii way ka duwantay. Dhawaaqaa ay hore u yidhaahdeen ganacsatadu, iyagoo iyaga laftoodu ka jawaabaya oo u arkay sarbeeb loo dirayay, ayay go'aan deg dega ka qaateen, alxamdulilah, oo yidhahdeen, war annaguna tan maanta ugu adag qaybta ugu badan naga siiya.
Waddadan ayaa la sheegay inay tahay tii ugu horreysay ee ganacsatadu ay kala qayb qaadatay dhismaheeda dowladda hoose ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.